Gobolka Gabileyna maanta wuxuu ka mid ahaa meelaha sida weyn looga ciiday salaada Ciidul Adxaha, sida uu kusoo waramayo waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim oo warbixintan inoo soo diray.
Salaada Ciidal Odxada oo maanta laga tukanayay guud ahaan caalamka Islaamka ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabada salaada Ciidal Odxada oo ay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Gabiley iskugu soo baxeen barxadda hore ee garoonka kubadda cagta magaalada Gabiley ayaa waxaa dadweynaha reer Gabiley halkaasi kula tukaday wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo ganacsiga Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, aqoon-yahan uu ka mid yahay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo culimaa udiinka magaaladaasi Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo kala hadlay dadweynaha halkaasi ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila.
Walaalayaa, Ilaahay mahad ha uga sugnaato ciidan iyo maalmahan khayrka le isugu kambiiray maalinta Jimce ee qiimaha weyn leh iyo munaasabadda Ciid al Adxa. Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaynu hambaliyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo kusimaha madaxweynaha, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaa ka warqabtaan amnigu inuu yahay waxaynu dalalkaa jaarkaa iyo adduunkaba dheernahay, oo aynu Ilaahay uga mahad celinayno fadliga Ilaahay ku yimiday. Waa shayga qura ee maanta aynu ku naaloonanno. Inay markaa la khalkhal geliyo runtii aqbali kari mayno.
Maanta oo kale oo labadaa ciidood isku beegmeen, ciiddii Jimcaha ee awalba dadka muslimiinta qaaliga ku ahayd, ay dadka muslimiintu arrimahooda isugu yimaadaan iyagoo Ilaahay xusay, iyagoo Ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Loogama warwar qabo nabadgelyada Somaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanta gobolka iyo degmadaba. Si wanaagsan bay hawshooda u wataan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, maalin weyn oo aad iyo aad u cadiima weeye. Sida la socotaan walaal, waxa weeyaan abaaro badan bayna soo maray, dad baana weli abaarihi haystaa. Saaka marka halkaas soo mariyay roob baa aag o dhan haystay. Runtii Ilaahayna nimcadu Ilaahay ku banaystay galbeedkan ay u badan tahay. Runtii meelo badan baa jiro walaalaheena oon abaaraha iyo colaadiba ay soo raaceen. Ilahay baynu ka baryana inuu colaadda iyo abaartaba Ilahay kasoo jebiyo.
Allahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kulligiinba. Aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta la tukado magaalada Gabiley, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, rag iyo dumarba. Farxad gaara aniga ii tahay. Saakaan ka soo jarmaadnay magaalada Hargeysa annagoo jeclaysanay inaan la tukano reer Gabiley. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimmadiina wacdiday oo weliba inagu wacdiday qodobo ina khuseeya.
Waxay aynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyadu khalkhal inaga gasho, salaadna isugu iman mayno, muxuu ahaaye, meheradna ka shaqaysan mayno.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo ka hambaliyey munaasabadda Ciid Alfidrida awgeed.
Ciid mubaarak وكل سنة وأنتم طيبون وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waa maalin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, innaguna aynu weynaynayno. Waa Ciid al Adxaa. Waa waxaynu gudannay oo dadka muslimiintii guteen oo ciiddani ka dambaysaa rukni ka mida arkaanta waaweyn ee Islaamka. Shanta rukni ee Islaamka mid ka mid a waa rukniga xajka. Shalay waxay dadka muslimiintii taagnaayeen buurta Carafa, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey gudanayey arkaanta xajka. Arkayna oynu ognahay amniga aynu haysanno, garoommada aynu ku tukanayno een cidina ilaalinayn, waxyaabahaasoo dhan wax Ilaahayna siiyey weeye. Ilaahay aynuga mahadnaqayno, ciidankeenna iyo dowladnimadeennuna ay sabab u tahay. Allah inoo adkeeyo, Allah inoo wanaajiyo. Xilli wanaagsan baynu ku jirnaa oo doorashooyin soo fool leeyihiin oo ay muddo gaaban ka hadhsan tahay doorashadii. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda wanaagga iyo khayrka. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda sida wanaagsan ee hawshaa loogu diyaargaroobay. Waxaan leeyahay dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo walaala ah oo tartamaya.
Oo qofku xor yahay kow doona inuu siiyo doorashada iyo codkaba, isagoo xor ah, isagoo wanaagsan, isagoo oon cidi qasbayn, iyagoo gacmaha haysta inay tartamaan, ku tartamaan si xaraga leh, ku tartamaan si wanaagsan, doorasho xor oo xalaala, doorasho tartana, doorasho aan jujuub ahayn, doorasho wanaagsan oo dadku ciday doonaan dooranayaan. Gobolkan Gabiley aan joogo salaan gaaraan gaarsiinayaa. Waan ku faraxsanayaa in maalintii maanta aan la tukado salaadii ciidda, aan la tukado. Waa gobolkaygii, waa dadkaygii, waa magaaladaydii. Farxad gaaray runtii tahay. Qofba meel buu si gaara u jecel yahay, qofba magaaluu si gaara u jecel yahay, qof walbana magaaladiisu jecel yahay. Ana Gabiley baan jecelahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.